Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya, balse Jubbaland laga soo doortay, ayaa si cad bulshada Soomaaliyeed ugu xaqiijiyey inay jiraan musharaxiin Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay lacag siiyeen, kadibna lagu siiyey bal inay carqaladeeyaan doorashada Jubbaland ka socota. Xildhibaan Caana Nuug wuxuu dul istaagay arrimo badan oo xasaasi ah oo muuqda. Fariintii uu u diray musharaxiintii Xamse iyo Xasan Sheekh ay lacagta siiyeen ee ku hingoobay Kismaayo ayaan horta qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa.
Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa kuwo xoogay lacag ay soo qaateen.
Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa, mar hadday lacag soo qaateen, lacagi waa qaadasho, laakiin ficilka waa midda su-aasha ay ka taagan tahay. 4 maalmood baa doorashadii ka dhiman. Waxaa la gudboon musharaxiinta lacagta ka soo qaatay Xamse iyo Xasan Sheekh ayaan fariin ahaana hawada u marin doonaa. Barnaamijka ayaan kula hadli doonaa wadada u furan iyo sida maanta ay samayn karaan oo talo toosa oo musharaxiintaasi aynu siinayno, waa haddii ay tala maqlayaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan musharaxiintii madaxtooyadu ay dirtay ilaa iyo waktigii guddiga doorashada Jubbaland lagu dhawaaqay ilaa guddoomiyihii golaha Baarlamaanka Jubbaland ku-xigeenadiisii oo la doortay, wax ficil ah oo ay sameeyeen ma jiro. Ma laga yaabaa marka inay carqaladeeyaan doorashada madaxweynaha Jubbaland? Barnaamijka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed wax badan oo ka qarsoon oo arrintaa ku saabsanna inaan idinkugu soo gudbiyo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiya xogaha qarsoon. Meel kalood barnaamijyadeeda ka daawan karta malaha. Kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddaba Jubbaland ayaa wareegii labaad ee doorasho u dhaqaaqday. Wareeggii koowaad golaha baarlamanka cusub ee Jubbaland baa lagu doortay. Wareeggii labaadna waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen, taasoo ka dhigan saddexdii step ee doorashada Jubbaland in laba kamida laga soo gudbay. Waxaa harsan waa stepka ugu dambeeya ee doorashada madaxweyne. Madaxtooyada Villa Soomaaliya doorashadaasi aad bay u dhibsatay, waddo aynan u marin inay carqaladayso doorashadaasna ma jirto. Markii dambe waa laga adkaaday oo xitaa qolo laga diray Muqdisho oo la yiri carqaladeeya ee Jubbaland oo fowdo ka abuura gobolada maamulkaasi hoostaga ayaa inta lasoo qabto la tarxiila Muqdisho laga tuuray, kuwaasoo micnaheedu noqonayo in awooddii gudaha looga awood badan yahay Xamse iyo Xasan Sheekh haddii xitaa iskaashadeen. Xamse Cabdi Barre oo reer ahaan Ogaadeen kasoo jeeda ayaa guuldarro isdaba jooga kala kulmaya madaxweynaha Jubbaland oo si cad oo aan gamasho lahayn ula dagaalamaya. Runtii Xamza isagaa dagaalka bilaabay, isagaa u bareeray, isagaa caddeeyey mowqifkiisa, isagaa xitaa ku tilmaamay fircoon, taasoo in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ay aad uga xumaadeen. Laakiin waa laga adkaaday. Isagoo aflagaadooday, hadal ka tegey, ayaa haddana looga adkaaday gudaha doorashada Jubbaland Kismaayo. Haddaba waxaa jira marka musharaxiin Muqdisho laga soo diray, kuwaasoo lacag lagu soo siiyey carqaladaynta doorashada Jubbaland. Raggaas ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa waa samayn la'yihiin, waa samayn la'yihiin. Kow, number one, hortooda ayaa guddi doorasho lagu sameeyey. Isla guddigii doorasho ayaa golo baarlamaan xulay. Golihii baarlamanka ayaa la dhaariyey. Golihii baarlamanka ayaa guddoomiyaha golaha baarlamanka koowaad iyo labaadba doortay, taasoo ka dhigan in aynan wax ficila muujin labadaasi step markii la marayay. Waxaa harsan waa 25-ka bishan aynu ku jirno oo la dooran doono madaxweynaha Jubbaland. Maxay qaban karaan? Waxaa aniga ii muuqda inaysan waxba qaban karin. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay lacago waa qaadasho. Lacag aad Xamse iyo Xasan Sheekh ka soo qaadeen awalba waa xaqii ay Jubbaland lahayd. Waxaan idinka rabaa horta jeebka gashta lacagtiina, meel alliya meeshaad wax uga gada kartaan uga gata, kana dhuunta Xamse iyo Xasan Sheekh. Maxaa yeelay ficil aad Kismaayo ka muujisaan oo maanta aad ku hor istaagtaan Axmed Madoobe ma jiri karee. War lacagtiina qaatoo Nairobi aadoo halkaa markaa Dhismayaal halkaa ka gatoo lacag awalbaba waddo xalaala kusoo gashay Xamse Xasan Sheekh ma ahane, waa midii qaranka oo ay idiin soo qaadeen, idinkaana xaq u leh. Lacagta qaata kana taga, waxba carqaladaynta Jubbaland waqti haba iska gelinina. Waan hubaa hadduu Alla idmo 25-ka bishan aynu ku jirno doorashada Jubbaland way dhacaysaa. Madaxweynaha Jubbalandna waa la dooran doonaa 25-ka. Waxaad qaban kartaana malaha. Haddaba xildhibaanadii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ka soo jeeday, gaar ahaan xildhibaan Caananuug, ayaa waxa uu meediyaha u xaqiijiyey inay jiraan rag Xasan Sheikh iyo Xamza ay lacag soo siiyeen, kuwaasoo loogu talagalay dhibaataynta ama fowdada maamulka Jubbaland. Xildhibaanku hadal cad oo aan gambasho lahayn ayuu saxaafadda la yimid, waxaana ku tilmaami karaa Alla ilahe waa geesi runta jecel in la taageerana mudan. Xildhibaan Caananuug intii uu iftiimiyey kuwoodii ugu muhiimsanaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Ila daawada, ila dhegeysta.
Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacagay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna, abaartimiintooyin Nairobi ugata ku dumin maysaan halkan. Kuwaasu marka kuwa meel fog jira maa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateene, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed wa. Marka xalaalay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Kuwa waa kuwaas. Xildhibaanada Jubbaland howl adag ayaa hor taalla. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay si wanaagsan u gutaan ilaa iyo 25-ka shaqada jadwalkii ay noo soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaan ku shaqayn doonaa. Waxaana rajaynayaa broseska noo bilowday si wanaagsan inuu inooga dhammaado insha Allahu tacaala. Intaa markaa halkaas ugu gudbo, waxaan rabaa xildhibaanada meeshaan jooga ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar kasta Jubbaland waxay u yihiin difaac iyo tiir adag. Marna kama aqbalayno faragelin qaawan oo aanan waxba ka jirin. Waxayna xasuusinayaan siduu xildhibaankii iga horreeyey halkan ka sheegay, 2012-ka markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, halkan boqolaal wiilaa ku dhimatay oo si qaldan u dhimatay. Miyaan aqbalaynaa wixii oo kale inay halkan ka dhacaan? Ma aqbalayno. Waa idiin garab taagannahay. Jubbaland dastuur ayay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aada u fasaxaya ama u nidaaminaya inay doorashooyinkooda ay qabsadaan. Dowlad goboleedyada kale ee maandheyd la'aanta ana waxaan leenahay doorashadiina qabsada, cid maandheyd la'aan meel iska joogi karta ma laha. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday: nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Guri muraayadaad ku jirtaan, mukeefya idiin shidan, haddaad dhagax tuur ka bilowdaan madaxiina la isku qabsanayaa. Dagaalkana halkan kama dhacaye, baarlamaanka dhexdiisuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, deegaankan uu ka soo jeedaa, boroseeska guddoonka maanta lagu doortay iyo xildhibaanada Jubbaland teeramkiisii hore qeyb libaax leh ayuu ka qaatay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland waa xasuustaan boroseeskii iyo dadaaladii uu soo maray. Wixii shalay asaga uu sameeyey oo aabbaha iyo hooyada u ahaa, maanta yuusan suurad xumaynin, ha isdaba qabto. Waxaan rajaynayaa inay soo hambalayn doonaan doorashada markay si nabad inooga dhammaato, kana soo qaybgeli doonaan. Saaxiibbada murashaxiinta ee Jubbaland, waxaan u malaynayaa hoolkan Jubbalanda iska leh, madaxda heerarkeeda kala duduwana lagu doortaa halkan, haddii ay tahay heer state iyo heer federaal hadday tahay intaba cid laga hortaagan yahay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacagay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna, Abaartimiintooyin Nairobi ugata ku dumin maysaan halkan. Kuwaasu marka kuwa meel fog jira maa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateene, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed waa. Marka xalaalay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Kuwa waa kuwaas. Kuwa kale waa kuwo qandaraas ku soo qaatay systemkan iyo processkan iyo nabadgelyadan jirto inay dumiyaan oo ay xabad ridaan. Kuwaasaan waxaan u baahannahay gacan bira in lagu qabto. Waa kuwo lasoo diray. Waa dadka reer Jubbalandna waa og yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa libaax ninkana iyo nin galaday labadaba og. Dadka reer Jubbaland waa idin og yihiin labadaas qaybood inaad iskugu jirtaan. Kuwa lacagta ka soo qaatay oo inay meelaha ku cunaan raba waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Kuwo badana nala soo xiriiray, wixiina tartiib cuna, laakiin kuwa xabadda
Xildhibaanku waa inuu sidan runta u sheegi karaa. Xildhibaanku waa inuu sidan u taageeri karaa maamulka uu ku matalo kuraasta golaha baarlamaanka. Caananuug waa mahadsan yahay intuu iftiimiyey, waa intii aynu maalmahan oo dhan aan la wada soconnay. Waxaan leeyahay xildhibaanada kale ee golaha shacabka ka tirsan ha lagu daydo xildhibaan Caananuug. Wixii kusoo kordha barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.